Marka annagoo sugayna inaanu Axmed Guray gallo ayaa calanka la saaray. Labadii munaasabadoodba waan joogay garoonka markii calanka la dejinaya calankii Ingiriiska, oo garoonkaa iskuulku isku lahaa bay ahayd, oo hadda waa halkan masaajidkan Ibraahim Dheere ka dhisan yahay, iskuulka iyagaa lahaa. Habeenkii beerta xorriyaddana waan joogay. Ayaamaha ka horreysay ayaa dadkii madaxdii xisbigii SNL ku jirtay ayaa carruurtoodii loo yeedhay. Waxaana loogu yeedhay xaruntii xisbiga, shaah iyo keeg iyo sharaab baana la siiyey. Waxaa noo khudbadeeyey markaa oo guddoomiyaha xisbiga ahaa, chairmanka xisbiga, secretary generaalka xisbiga ahaa, Maxamed Ibraahim Cigaal, oo nagu yidhi: "Mustaqbalkiinnii ayaanu dhisaynaa, annagu waa sii soconnaa, idinkaa u dhaxli doona, idinkaa u hadhi doona." Waxaan xusuusiyey 2003gii ayaa weli waan sugaya dhaxalkii. Maantana waa ka aynigaygii raggii dhaxalka sugayey. Waxaa igala mid ahaa madaxweynaha maanta jooga, Muuse Biixi Cabdi. Dee dhaxalkii waa nagaa gaadhnay da'dayadii. Waxa weeye abwaankii Qaasim ayaa 1960gii wuxuu tiriyey gabay. Gabaygaasi wuxuu ahaa: "Geediga la labay meel fog baa loo gol leeyahay, guryo samo ilaa lagu furo ayay gibishu saaraan." Geedigaasunbaa lasoo kala dhexlaayey. Geedigaasi waa kii Xamarina geeyey, waa kii aynu ka soo noqonnay. Geedigaana maanta hoggaankiisa waxaa haya Mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne, aduu Ilaahay kugu galladay inaad geedigaa maanta hoggaankiisa hayso, annaguna aanu kugu garab taagnaano oonu qalqallooca kaala ilaalinno. Faarax Nuur baa isna murti lahaa, murtidaasoo ahaa "Qalqallooca geediga idin qadaacaya." Markaa mudane madaxweyne, waanu ku hareero taagannahay, waanu ku barbar soconnaa, qalqalloocu baanu ka ilaalinaynaa geediga ee hoggaanka kuguma haysanno. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu geedigaa Ilaahay inagu guuleeyo, guryasamihii uu saadaaliyey abwaankeenni weynaa Qaasimna, ama adiga ama madaxweynayaasha kaa dambeeya, uu Ilaahay ku guuleeyo kuwii gaadhsiiya guryasamaha aynu rajaynayno. Madaxweyne, maanta mandaqadda wax weyn baa ka socda. Arrintu innaga wayna dhaaftay. Intaynu innagu isu baacinanaynu muxaarfid iyo mucaarad ahayn, wayna dhaaftay. Mandaqadii duulaan baa lagu soo yahay, waa loo soo biyeystay, Yemyem iyo qadaad weyn baa u soo ciyaar guday. Haddaynaan tala midaysan iyo isku duubnaan iyo ismaqal kaga gudbinna, khatar baynu ku jiraa. Maanta waa og tihiin oo dalkii weynaa dariskeenna ahaa aynu dhabarka saaray, aynu lahayn waa xuduudda idiin fayow, waxa ka socda maanta waa og tihiin. Iyaga naftoodii baa duulaan lagu yahay. Mandaqadii Carbeed kuleylkeedii bayna soo gaadhay. Nin waliba mandaqadan hunguri baa ka haya. Waxaynu kaga bixi karraa uun innagoo sufuufteenna isu garbahaysa saara oo sinma nidhaahna oo talada wadaagna oo wixii aanu kugu kordhin karna aanu kugu kordhinno, wixii aad naga rabto eed leedahay war waxaasaa maanta iigu daranay ila qabtana aanu kula qabanno. Somaliland way guulaysanaysaa, loo baqan maayo. Dadka waxaa laga yaabaa intaan siyaasadda la soconi isjiidjiidka iyageen in moodaya in la kala tegi maayo. Tan waa la wada ilaashanayaa. Ninna ka yeeli mayno in uu dalkan iyo dadkan khatar geliyo. Nin aan ugu dul qaadanaynaa ma jiro. Aan isku khilaafno siyaasadda, laakiinse mandaqadda nabadgelyadeeda iyo mustaqbalka carruurteenna ninaanu ka oggolaanayno, hadduu halkan joogo iyo hadduu dabad joogaba, inuu khatar geliyo, cod dheerra waanu ku dhawaaqaynaa, ninna kama aqbalayno. Taa gudaheennana waa wax caadiya, yaan la moodin in lagu kala tegayo. Baytalqasiidkeennu waxa weeye waar Somaliland waynu wada leenahay, waanana wada ilaalinaynaa, kii xumaynayana waynu ka qabanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.